Haddii aan dagaal galo, haddaadan dirac baati inta soo xiratay ii hiilinayn, iska bax.
Adiga bal weydii ba adiga.
Dirac baa soo xidhanaysaa, naagtaa la dagaal, waa la dagaalaysaa.
Geesan kale Dagaal dee muwaalata lidakari mitl xad untayn anaa sendra ala xirnaadi laba jibaarkeeda, laba jibaarkeeda sendra.
Maasha Allah, dadka kontoleyda aaminsan waaye, iska saar.
Ya.
Haddii aadan princess treatment garanayn, iska bax.
War newskaas maxaa iga qarseen?
Aadan princess treatment garanayn, iska bax.
Education waay.
Waa la wada
I can't help you. I'm sorry. Ma mina caawin kari bas waa.
Waayahay.
Caafimaada u rajeynaa yarka garoonkuu ka maqan yahay.
Marwaan ilaaf. Waayahay, dad ba igu qosli doona markaan su-aalaha qaar weydiinayo. Haddii aadan ogolayn naagtaada inay shaqayso markaad isguursataan kadib, iska bax.
Ximaalada walaal duurkaa gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere. Caawa tiimkii oo maantii barnaamijkaan noo bilaaban doono, wiilashaan gabadha dhex mari doonto. Kulleyba shaqadeeda ayaa qabsan doonta, ninka arki doontiin wax shaqadeedaa shaqo kuma lihi, tayda keliyaan shaqo ku leeyahay. Caawa barnaamijkan idinkaa ishiina idin macalin tahay, idinkaa fiirsan doono. Subscribe waa muhiim, share, like, comment.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall and Restaurant.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall.
Iskaashi Hall waxaad ka heli kartaa goob aad ku dhigan karto xafladaha, aroosyada, shirarka. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qayb maqaayad oo aad ka heli karto cuntooyinka qaybahooda kala duwan.
Hoolka Iskaashi wuxuu ku yaalaa aargada Daynila agteeda. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiraysaa taleefanada shaashadda idiin saaran. Barnaamijkan gabadha noo kala kici lahayd ama widi lahayd ama atooraha ka ahayd aa imaan doonto. Aniga waxaan ka daawade barnaamijka. Haddaan saa u fura waa ka bixi doonaa, markuu dhamaadaan soo geli doonaa, ama qof markaan su-aal weydiiyayo bis. Inta kale xataa kaamirada ka banaanka ay doonaa. Soo dhawow, caawo adaa lagu fiirsaya. Raggaan horey waa isu aragteen, caawan waa joogaan.
Haa.
Adaa lagu fiirsan yahay. Waxa aad su-aal qabto, wixii aad kii aad hadal xun dhihi lahayd, kii hadal san aad dhihi lahayd, an waxay quseeya male. Banaanka u baxaa kaamiradan.
Meeshaan.
Mikrofonka labaadna adaan ku siiya. Labada mikrofon mid ka artaa u dhiibihi, labada mikrofon adaa xur u ah.
Meeshaan hal qofa kusoo haraayo.
Hal qofaa kusoo haraya kaliya.
Haa. Waa idin salaamay marka hore. Ani adika ma idin salaaminay, aamusabo. Dadka YouTube-ka daawanayaan salaamay.
Education waay.
Waa idin salaamay tiim Cali Sandheere, daawadayaasheena sharafta leh iyo sidoo kale dadka waxaa ku idhiyay tiim Hodman meesha kusoo qoray. Dhammaantiin waa idin salaamay. Dadkan way dood badan yihiin, laakiin anaa meesha ka kicinaya, ha ka warwarina. Waa nooca dariska u gargaraaca habeenkii saqbarkii. Waayahay, su-aalaheynaa bilaabanaynaa. Barnaamijkan waxaa waaye iska bax. Su-aashayda koowaad aan ku bilaabayo waxay tahay su-aasha ugu horeysay barnaamijka: haddii aadan cunto karin aqoonin, iska bax. Hadda waa cuntada, ani nin cunto karin yaqaanaan rabaa.
Dabka waanu u baahan yahay.
Sug sug, aan ku imaaday, maxaa kuu fadhiya?
Ani cambuulo iyo shaah, shaah dhegta ka dhimaan ku karnaa, cambuulo iyo bariis isku karsan, bunna waa ku dubaa.
Waa dadkii dalka uu u baahnaa, waa wadani wadani. Waayahay, su-aashayda labaad aa idin weydiinaya waxay tahay: haddii aad jeceshahay inaad afar guursato, iska bax. Maxaa dhahday?
Waxaa meel loo talabaad wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan.
Xataa waa la ii soo daliishaday. Waayahay, niman baariyaala meesha keenta Cali caawo. Waayahay, Niman khatara meeshaan fadhiyaan, su-aashii ku kici lahaayeenaba la ahayba. Waayahay, su-aashayda labaad waxaa waaye, haddii aadan ogolayn naagtaada inay shaqayso markaad isguursataan kadib, iska bax.
Ximaalada walaal duurkaaga gal.
Su-aashayda xigta waxay tahay, haddii aadan dharka dhaqi aqoonin, iska bax. Ani nin dhar dhaqayaa rabaa. Waa wada dhaqi taqaanaan dharka, waa idiin wada fadhisaa.
Waa rag ceelasha ku dhaqan jiro oo baadiyo joogi jiro.
Raggan waa markii kuwa la qaxa shaqaysan jiray.
Maya, Rag waxaa ku jira raggan oo anigaa oga oo jilbaha ku dhaqan jira. Ha, rag jilbaha dhaqow baaf iyo waxaas ku sheegaayo. Rag meesha waxaa jira jilbaha saas yidhaahdaa dhag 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 sii jiro. Ha, halaas ku jiro. Waxaa noqon wax ugu daahi maa xaleymo.
Waayahay, su-aashayda xigta waxay tahay, haddii aad faqiir tahay, iska bax. Adinka dhan faqiir ma tiidin.
Wada taajir, wada taajiraa jooga.
Wada taajiriinaa keenta caawa diyaas baro.
Jeebkoodaa buuxo.
Jeebkiinaa wada buuxo.
Haddee Mara camal jeebkooda dhex gala kasoo dhex bixi.
Waayahay. Dadaa ogaho meeshaan fadhiyo baranbara jeebkooda ku jirto. Ku jirto. Waayahay, su-aashaan haddaba waa wada taajiriin sooma dhihin?
Haa.
Haddii aad meherkayga ka dhigayso 500 oo garaan oo dahaba, iska joog. Haddaaba ka dhigaynin, iska bax. Hey.
Ninaa soo kacay.
Maxaa taajirkiyaa kacabe?
Ninaa soo kacay ukaadi. Taajiriinta qaar ka mid ah kacay.
Soco mikrofoonkaas
Waa la weydiiyaa, halkaa imow. Waa la weydiiyaa sababta u soo kacay. Bal waa soo kacday, intaan kale waa fadhiyaan. Waa soo kacday, maxaa sabab?
Sababta soo kac ma kuu sheegaa? Ayada u sheegay, adan kuu sheegaa.
Hay.
Sababta u soo kaca waxay tahay, aniga ma ku aroosi rabaa mase waa ku gadanooya? Caqli aa loo baahan yahay horta.
Ee adi 500 oo garaan oo dahab waxba maaha hadda markaan ku dhahay Faqiir ma tiid maaho.
500 oo garaam oo dahab. Dhegeysanaya, 500 oo garaam oo dahab inta nolosheena ka dhimanayna kaafisa. Waa ku salaamaya.
Iska baxee.
Waa war nabaday 500 oo
Waa baqiil caadi, waa baqiil caadi. Hadduu waxaay xitaa kaasoo kale ma bixiyo.
Baqiil miyaa ma soo xisaabtay?
Ya.
Baqiil miyaa ma soo xisaabtay?
Waa baqiil, hadduu waxaay xitaa ma bixiyo.
Ani been ku sheegan horta, barnaamij kuma jiro. Laakiin 500 oo garaamo dahaba waxaas waali waa.
Ee ragga fadhiyaba ujeedado.
Waa ku qanacsan, waa ujeeda, waa la yaabana habe.
Way ku qanacsan yihiin.
Shan boqol oo garaamo dahab maxaa? Ani 500 oo garaamo dahab haddaan kaa bixiyaa, adi dhan baa ii gadan ugaada.
Rag Ilaahay wax siiyey baa fadhiya, aamus adi.
Haye.
Waayahay.
Wad barnaamijka.
Dadka faqiiriinta waa inay aamusaan markay dadka taajiriinta hadlaayaan. Haddii aan dagaal galo, haddaadan dirac baati inta soo xiratay ii hiilinayn, iska bax.
Adiga bal weydii ba adiga.
Dirac baa soo xidhanaysaa, naagtaa la dagaal, waa la dagaalaysaa.
Dem muwaalata lidakri mitl xad untayn anaa sendra ala xirna adi. Laba jibaarkeeda, laba jibaarkeeda sendra.
Maasha Allah, dadka kontoleyda aaminsan waa iska saar.
Ya.
Anaa su'aal weydiiyay. Laakiin dirac markuu qaato, nin dirac qaatay, tiirkii waxbaa ka maqnaahaaye, see Soconaysaa?
Maya. Macnaha dirac baatiyuu xidhanayaa, naagaha la dagaaluu dhexda ka gelayaa, wuu la dagaalayaa si aanan nin loogu malaynin.
Inuu naag ahayn waaba loo jeedaa oo dirac wuxuu muujinaya aawan.
Maya.
Haye.
Sidii naaguhu labisanaya, naaguhu ila garaacaya.
Ninka hadduu dirac xiranaya maaragtay labadiina ninka.
Adi iska bax, soco. Adi soco, waa iska baxday. Ragga way fadhiyaan, ragga weli way fadhiyaan.
Yah.
Ragga weli way fadhiyaan, wiilashaa baxeen.
Waa fadhiyaan weli, waa u jeedaa.
Wiilashaa baxeen, ragga way fadhiyaan.
Yah.
Ragga way fadhiyaan, wiilashaa baxeen.
Rag way fadhiyaan, wiilashaa yah. Su-aasha ma igu soo celi bal, waa su-aal madaxiga daaliyeysa.
Ragga way fadhiyaan, wiilashaa baxeen.
Wiilashaa baxeen, rag way fadhiyaan, wiilashaa baxeen.
Waayahay.
Wiilasha iyo ragga labay kala noqdeen. Haye, bal soco.
Su-aashayda xigta waxay tahay, haddii aad rabto naag guriga kuu joogto oo aanan bannaanka u bixbixin, iska bax.
Haye, waa soo baxay. Bal mikrofka qabso, maxaa ku
Maxay dhahday gabar mataqaan? Gabar baxayso, yacni su-aasha ugu sahlan maxay dhahday?
Anigu celis ma
Waxay dhahdaan kuu sheegaa, naag guriga iska fadhida haddaa rabtid iska bax ma dhihino. Yaa aniga macnaha naaga markaan bi'al gadaal ka raaco shirka hore ka saaran maan rabaa aniga macnaha. Aqliyaa jira moogtaa walaalkayow, lacagaa iga baxda, bariisaa iga baxay moogido. Gabar markaan suuqa soo aado oo bi'alka gadaal ka raaco shirka ka saaro ismeel aga degayno indha shareer xirato oo suuqa ila garab maray maan rabaa aniga walaalkay, ma rabo. Aniga intaan gabar saas aan lahay hal qasaalad oo shaambaa guriga ii taalo, gurigaan seexan karaa meel ma socdo.
Shaambada Muqadaaba qaadna waa dhiga kaada bal saaxiibo. Waa gartay.
Waayahay.
Soo baxay hal wiil.
Barnaamijka hore u wadanaynaa.
Halkaas wareeg markaa kuraasta.
Ilaa hadda raggi baa fadhiya, wiilashu way baxayaan. Wixii wiil meeshaan fadhiya way baxayaan.
Dadweynow, raggii waa fadhiyay, wiilashu way baxayaan. Noo soo micnee, micnaheeda ani ma garan. Kule dadweynaha la weydiiyaa taas. Haye.
Kuraydii yaryaraa ee waxaa ku yidhi hadda soo korayeen way baxeen. Waayahay, su-aashayda xigta waxay tahay, haddii hadda waa haddii aan aniga iyo walaashaa isdagaalno, haddaadan aniga ila safanaynoon ii hiilinaynin, iska bax.
Wiilkaana ku bilaabaa sababta aa u baxday iyo bal noo macnaay dadkan u sharaxba.
Sababta u baxa waxay tahay nin walba walaashiisaa la qiimo badan. Ayada shalaan bartay, berrina waa iloobi karaa, laakiin walaashay waxaa waaye meel iskaga harna male. Walaashayaa mar walba ayada aa ka jeclahay, sababtaasaan u baxa.
Iska bax, waayahay.
Waa baxday ninkaas, hadalkaasaanu ku hadlay. Waxaa Marwaan, adigana waa kana waa soo kacay adiga.
Waa sida saxda, macnaa ninkan wuxuu sheegay le waay, ma garat?
Macnaha walaashii cidda ku dooranaya.
Yes.
Maantii adna waa iska bixi kartaa adman dadka waa faaldisbeerka u dhacda, laakiin ninka haddii uu walaashiis kaa doorto, walaalay hadda naag waa kaa tegi kartaa, laakiin walaashaa ma kaa tegaysa. Lafkaa inaa baash jilcisa ee baashaas kuleel inaa ka dhigtaa qabaan.
Maya, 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 su-aashaas way saxan tahay. Walaashiisna waajib bay ku leedahay, anna waajib baa ku leeyahay, isku waajib ma nihin.
Waajibka ma diidanin, laakiin waajibkaaga waa la ogol yahay, laakiin inaad tidhahdo walaashaa iga heli xoogaa, sababtoo adiga meel haddaa igeyso oo 4 beri ay hayso, waxaa laga yaabaa hadda fiiri aniga matalan nin meel fadhiya ah
Su-aashaas kurayda yaryar ma fahmi karaan, Caliyow, aamus.
Waa ogolahay, laakiin walaashay iga tegi mayso, walaal walba ku jirta.
Ujeed baa ka leeyahay su-aashaasi. Aamus adigu.
Haye, waa ogolaa.
Waayahay.
Waa lala dagaala ujeediin.
Afar baa hartay.
Falcelinta idinkaa iskale, idinkaana kasoo bixi karo.
Afar baa hartay haddaba.
Afaraa soo hartay.
Waayahay. Haddii aadan romantic ahayn, iska bax.
Markaa qoslaysa anu maxaa islahay su-aal weyn ay soo wadaa.
Waayahay.
Meel ood romantic aday ku taallaa.
Haddii aadan princess treatment garanayn, iska bax.
War newskaas maxaa iga qarseen?
Haddii
Aadan princess treatment garanayn, iska bax.
Education waay.
Waa la wada aday ku taallaa.
I can't help you. I'm sorry. Ma mina caawin kari bas waa.
Waayahay.
Caafimaada u rajeynaa yarka garoonkuu ka maqan yahay.
Marwaan inaaf. Waayahay, dad ba igu qosli doona markaan su-aalaha qaar weydiinayo. Waayahay, waa sii jeesanaya markaan su-aasha idin weydiinaya. Haddii aadan dark romance aqoon, iska baxa.
Aqliga alaabahaasay zaad u jecel yihiin. Xagee dareemay, xagee maroosa?
Waayahay.
Meelna lagaama aad waa la
Waayahay, rag waxaa arkaa baxay oo hadda gadaal faraha ka qaniinaya.
Caadi waa kulle raggaas waqtigooda cunay.
Waayahay.
Waqtigaa shaqo ku male.
Waqtigaa idin cunay iyo su-aasha. Waayahay, ilaa hadda waa ka cilaayihiin afartan.
Waa ka cilaayeen afar nooc.
Afar ee u fadhisa waayo. Waayahay, haddii uu mushaarka aad bishii qaadato ka yar yahay $500 iska baxa.
Anaa la shaqeeyo, waxaa mushaar meesha ku jirta aday ku taallaa.
Afartiina macnaha 500 ka badanaa ku shaqaysaan, maasha Allah. Haye, afartiina 500, saddexdiina kale 500 ka badanaa ku shaqaysaan.
Aday ku taallaa, soo socda.
Waayahay, rag ilaahay wax siiyey baa isku haray. Waayahay, su-aashayda xigta waxay tahay, haddii aad dheer tahay, iska bax.
Haddii aad Caadi nima taarga badan hadda kan su-aal weydiin kara marka sababta waan dheer yahay.
Dheer tahay, iska bax. Waa weydiin kartaa, waa weydiin kartaa.
Adiga su-aal weydiiyaa, adiga su-aal weydiiyaa.
Hay.
Adiga su-aal haddaa qabtaa weydiin kartaa, aniga su-aal weydiin karaa.
Haye, adi ma dheer tahay?
Aniga?
Haa.
Ije tumiya tumiya tumi kale.
Xaq macnaha xaqi ani lagugu talagalo wataa qofka dheer.
Gaabni inta dhaaftay haf gaabin maroosaa. Warna dhaaftiyo.
Waayahay.
Ninkaas baxay wuxuu isku darsaday dhirir iyo madow.
Laakiin iga raali caawa hargabaa, laakiin raali.
Haye.
Adaaba gaabane walaalay, nin dheer maxaa ku diiday marka?
Ee maxaa nin haddaa la socdo cunug yariis lii maleeyahay maa rabaa ani.
Adi waddada maxaa ula
Nin markaa la socdo inaa naag ah loo jeedaa rabaa adi.
Marka mid gaaban oo adiga kula egaa?
Maya, mid xoogaa iga dheer adi, saaid iga dheer maa. Kaas haddaa ag istaago 13 jira u ekaanaa.
Cunug muluqaaba iska dhigaya, maxaa ku dhacay?
Maya, ma rabi inaa iska dhigo naag weyn inaa ah, waa la wada ogyahay 20-ka waa dhaafaaday, wixii ii raaca ma sheegayay.
Aye, ka socoya marka saddex nima.
Saddexdan waa dhaga adag yihiin, wax kara ma lahan. Waayahay.
Dhigaha bisas ugu shubka darto ku barayo in dhigaadiga inta.
Waayahay. Su-aashayda xigta waxay tahay, haddii aadan caruurta sida loo haayo aadan garanayn, xafaayadda looga bedelo, loo hagaajiyo, iska bax. Kaale, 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 su-aal baan weydiiyey.
Horta Carar. Maxaa ku baxday?
Horta kow, caruur baa xafaayad laga bedela iska dhaafay, si loo hayo ma aqaan, waa ka cabsan, waa ka baqaa.
Caruurta aa adiga dhashay ma hayn kartid?
Waa ka baqaabay, wallahi billahi.
Caruurta ka baqdaa?
Markuu weyn yahay oo lasoo hagaajiyo oo socdo waa hayn karaa, laakiin xafaayada laga bedelaa ma hayn karin iyo ma hayn kara wallahi.
Laakiin caruurtaada haddii aad macnaha haysato wax dhibaataa ma laha.
Hadda ima qorshaysan saaxib, hadda qorshayda waayo.
Aloor mida carruur dheli maan ku raadinaa.
Ya.
Mida carruur dheli maan ku raadinaa.
Taas waa privacy, brother.
Waayahay.
Waa gartay laba.
Maanta dhan wuu fadhiyey, caruurtaada hayse markii la dhuubaxay Faarax Khasaaro.
Kolleyba dadweynuhu waa arkayaan waxay noqoto, ayagana commentiga laga rabaa.
Waayahay, labadan baa isku soo hartay. Labadan ama mid baa haraya ama labadooda way baxayaan. Su-aashayda ugu dambeysa ama ugu dambeysay noqonaysaa ama su-aala ii soo baxaysaa.
Anigu rag biraha meesha ku fadhiya.
Haddii aad ka mid tahay mama boyska, mama boys waa garanaysaa baa umalaynaya, wiilasha yacni fikirka qaldan aaminsan, rag lama dhihi karo, waa wiilasha korayda yaryare, hooyada iyo xaaskayga markay isdagaalaan xaaskayga waan furayaa, babababa aaban xalka raadininoo hooyo mama boyska ah oo hooyo hooyo uun ku jira, iska bax. Ee kan wuu dheeraabe.
Fikirkaaga waa leedahay, bal hadal, maxaa ku soo istaagtay?
Horta waa mahadsantaha Caliyow. Horta hadalkay dhahda mise hadalka soo u jiro, mom boys haddii la dhaho, mom boys waa wadanaha mise waa beente? Nin ay hooyadiis soo korin, nin ay hooyadiis soo korin waa yar yahay. Dee ninkii hooyadiis waaye waa goonideed, laakiin ninkii hooyadiis haysto, hooyadiis way soo korisay, wax walba usoo samaysay, ilaa maantana hooyadiis hadduu 50 sano jiro, hadduu 60 jiray, hadduu 20 jiro, hooyadiis wuxuu u yahay beebigii shala uu ahay markuu jiifka uuna aqoonin, markuu tixsiga iska celi karin, hooyadiis sidoo u ahay oo maantana u yahay. Waa hadday noosha hooyadiis. Horta hooyada intay u nooshahay alxamdulilah ha dhahaano, intii hooyadood ay ka geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Aniga markasta hooyaday number one ay ii tahay. Hooyaday cid bini aadana oo la simaayana ma jirto. Dee haddii hooyada iyo xaaskaaga haddii la dhahana, hooyada iyo xaaskayga maba isku imaanaya horta number one, laakiin magaca hooyo hadday soo qaaday iyo mama boys hadday dhahday, saasay iga dhimataba. Aniga hooyadii aa number one ii ah. Ma ku aqaana, adi shalaa ku bartay, waxaa ku keenana waa taqaanaa. Wa maca salaama.
Aad iyo aad runaantii waa mahadsan tahay. Hooyo wax laga kaftami karaa ma ahan. Aniga nafsadayda hooyo haddii la yidhahdo, hooyo wax badan ayay horta hooyaday duganta, Alloo naxariisto. Runaantii in maanta hooyo qof dumar loo meel dhigan, aniga nafsadayda barnaamijka anoo ka bannaanka ah waa wax aad u adag, waayo hooyada macaan hadday ku nooshahay waa ciiltira, waa kaafiya, waa nolol wacan. Hooyo la'aanteed dunida waxay tahay anigaa soo arkay, waana barnaamij aad
Waxaad tahay hubaashii cagahayga
Alaa kulli xaal sidee ahaataba hal wiilaa meesha kusoo haray, iga raali lahaada barnaamijka waana bilowday, sababtooda waxaan dareemayaa hooyada waxay tahayna waxaa yaqaan qofka hooyo la'aan soo koray, isna haddana ku darsada haddana aabba la'aan, laakiin hooyada mar walba hooyada waxaan laga tegi karin waayo. Kulleyba hadda hal wiilaa soo heray, barnaamijkaaga sii wado, hal wiilaa kuu soo haray.
Waayahay.
Asigana go-aankiisa saa iskale, laakiin aniga shaksiyan marka hooyo iyo gabar aad qabto in xoogaa layska daba keeno soo lagama qurux badnayn? Taas haddaan ku weydiinaa.
Horta hooyadii iyo xaaskayga inay micnaha isku dhacaan waa waxaan micnaha ii sheegay yimaada, waxa khilaafaadka yimaadana waa xalin lahaa. Ii sheegay dee badanaana labada qof markay isla degaan, isla joogaan baa khilaaf ka imaan kara. Waa kala dheeraan lahaa oo micnaha dee kala gooni u dig lahaayeen. Marka ii sheegay dee ayadana xuquuqdeena waa ilaalin lahaa, hooyadii xuquuqdeena waa ilaalin lahaa.
Oo waxaa taagantaha hooyadayna xaqay leedahay, ayana xaqay u leedahay.
Ayadana xaq ay u leedahay, haa, ilaan waa dumar, ayadana naftirkeeda waa hooyo.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyo ha ahaato, lama diidano, laga yaaba in awlaad ku dhashay ayadoo kaba soo qaba matalan 10 cunug ku dhashay, 10 cunug markay ku dhashay xataa iyo hooyada aniga waxaan qabay inaan la simi karin, laakiin ay taas hadda waa ra'ligaaga soo
Haa, waxay
Cali, adu ma fahmin. Waxa laga hadlayo waa mama boys baan ku idhi.
Aad iyo aad.
Waa wiilasha xaaskooda iyo hooyadood isbarbar dhiga ee aanan khilaafna xallin karin oo weli hooya canjeero isii ah. Laakiin lagama hadlaya nimanka ragga ah. Ninkan wuxuu u hadlay sidii nin raga oo kale, xaaskiisa iyo hooyadiis kala ilaalin kara, khilaafkoodana kala xalin kara, nabadoodana ka shaqayn.
Ka soo hadli.
Su-aasha reer comment bay u dhex ee u taalaa.
Ayagay u taallaa, aniga kulley taas.
Rishaalna sibuu uga hadlay, wiilkaana sibuu uga hadlay, soo kala saara adinka.
Wax aan ka hadli kara aniga ma ahan, ayaga u taala, ayagaa soo kala saari doono.
Aad iyo
Su-aal kaloo weydiiyeysa ma jirto marka?
May.
Barnaantii subscribe, share, comment, muuqaalkana halkaasoo noogaa, sidaas iyo Nabaday.
nabadgelyo.